Shirka maayirada dowladaha hoose ee dalka oo labadii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Mansoor, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, kaasoo lagu falanqeynayay qorshayaasha 5ta sane ee soo socda ee ururka dowladaha hoose ee Algasal ee 2023-ka ilaa 2027-ka. Shirkan ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba maayirada dalka, mas-uuliyiinta ururka Algasal. Ugu horeyna waxaa xidhitaankii shirkani ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha ururka Algasal, iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, waxaanay ka warameen waxyaabihii lagu falaqeynayay shirkani.
Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa in maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shir uga socday magaalada Burco oo ay ku ansixinayeen, kaga doodayeen qorshaha 5ta sano ee ururka ay leeyihiin dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu qabsoomay magaalada Burco. Ururka dowladaha hoose waxay taageersan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaan horumar waara. Ururka dowladaha hoose ee ay matalayaan maayarada halkan shirka ku lahaa waxay taageersan yihiin adkaynta iyo sii wadidda maamul daadejinta iyo adeeg bixinta dowladaha hoose.
Ilaahay baa mahadle. Muddo 2 maalmood oo halkan shir uga socday guddoomiyayaasha degmooyinka dalka, isla markaana ay ku shirayeen ururka dowladaha hoose ee ay samaysteen, inuu usoo dhammaado isagoo laga gaadhay ujeedooyinkii loo shirayey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.